Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan guluf military oo ay ku qaadaan magaalada Rafax, inkastoo ay soo baxayaan baaqiyo adag oo ku aadan Israa'iil in aysan weerarkaasi ku qaadin aaggaasi oo dad aad u fara badan ay gabaad ka dhiganayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna wacad ku maray in ay sii wadi doonaan dagaalka, inkastoo wadaxaajoodyadii ay cakiran yihiin. Laakiin Qatar ayaa war cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay rajo ka qabto in miradhal ay noqdaan wadaxaajoodyadan imika cakiran oo qodobo adag laysku gudbinayay. Guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa war ka soo saaray weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Banaanbaxyo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka soconaya magaalada Tel Aviv. Xisbullah oo gantaalla ku weerartay saldhigyada ciidanka Israa'iil ee ku yaalla xadka Lubnaan. Macluumaadkan iyo warar kale iyo falanqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Saraaya Qudus oo ka dagaalamaysa aagga Khan Yunis ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda ay duqeeyeen deegaano ay isku urursanayeen ciidamada Israa'iil iyo gaaduudkooda ka hor isu diyaarintooda dagaalka ka dhanka Khan Yunis. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo Gaza in ay weli shuruudahooda ku taagan yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ururka Xamaas uu ku tala jiro inuu wadaxaajoodyada joojiyo ilaa iyo inta gargaar laga gaarsiinayo waqooyiga marinka Gaza. Wadaxaajoodyada waxa uu yidhi lama sii wadi karo iyadoo Falastiiniyiinta ay qarka u saaran yihiin in ay macluul soo wajahdo. Ra-iisul wasaaraha Qatar islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani ayaa waxa uu sheegay in weli khilaaf uu ka jiro maxaabiista kala bedeshadooda heshiiskii laga gaari lahaa, waktigana uu aad iyo aad dhib u leeyahay. Waxaa dhibaato lagala kulmayaa buu leeyahay arrimaha bini aadamnimada marka ay timaado arrimaha wadaxaajoodka oo aysan arrintaasi hadda lagu baraarugay. Arrintaasi hadda lagu baraarugay. Waxa uu filayaa in maxaabiista dhowaan la kala bedelan doono, ayna samaynayaan wax walba oo kartidooda haddii ay dhexdhexaadiyaal yihiin sidii heshiis lagu gaari lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay heshiiska dhankiisa in wax horumara laga gaaray, hase ahaatee inuu jiro faraqyo soo baxay. Wuxuuna sidoo kale sheegay haddii laga shaqeeyo arrimaha bini aadamnimada heshiis la xiriira in ay awood u yeelan doonaan inay caqabadahaas ka gudbaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sameynayaan wax allaalihi wixii karaankooda ah sidii heshiis lagu gaari lahaa lagu yareynayo mashaakilka bini aadamnimo ee kasoo wajahan marinka Gaza. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo saxaafadda la hadla ayaa sheegay in askartiisu ay ka go'an tahay inay sii wadaan dagaalka lagu soo afjarayo ururka Xamaas. Cid walba ayaa waxay sheegaysaa waxaa waajiba uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in la wado dagaalka ilaa iyo inta guul lasoo hooyeynayo lana burburinayo ururka Xamaas, waa siduu hadalku dhigay. Netanyahu ayaa waxaa kale uu sheegay inuu dagaalka sii wadayo ilaa iyo hadafyada dagaalka ay Israa'iil soo jeedisay laga gaarayo. Waxaan isku afgaranay buu leeyahay in howlgallada la wado lagu soo xoreynayo dadka maxaabiista ah, amarkeedana aan dhowr maalmood ka hor bixiyey marka laga gudbo inay arrintaasi khatar badan leedahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dalabaadka Xamaas ay Israa'iil yeesho inay noqonayso in Israa'iil laga adkaaday. Arrintaasna waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil midaan la aqbali karayn. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in Israa'iil ay sii wadayso cadaadiska military ay ku hayso ururka Xamaas, ilaa iyo inta ururka Xamaas laga burburinayo. Kooxda ururka Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa inay bartilmaameed ka dhigatay dhaawacdeena askari Israa'iili ah toogasho shiisha. Waxay sidoo kale sheegtay inay burburisay qalab wax lagu basaaso deegaanka loo yaqaano Birkat Risha, sida laga soo xigtay bayaan ururka Xisbullah ay ku qoreen bartooda Telegramka. Sawiro ay ururka Xisbullah soo bandhigeen ayaa waxa uu muujinayaa weerarkaasi ka dhacaya xuduudka Lubnaan ay Israa'iil la wadaagto. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa ilaa iyo Oktoobar 8deeda waxa ay isweedaarsanayeen duqeyn iyo duqeyn celis, waxaana muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa uu ballaaranayo duqeynta labada dhinac dhex maraysa. Kumayaal qof oo Israa'iiliyiina ayaa qabtay mudaaharaad ay uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu xukuumaddiisa, waxayna dalbanayaan in doorasho si dhaqsaa lagu qabto. Mid ka mid a mudaaharyadii ugu ballaarnaa ayaa lagu sheegay in la hor istaago wasaaradda gaashaandhigga xafiisyadeeda, waxaana ay dalbanayaan inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil iscasilo. Waxaana muuqata markii uu ra-iisul wasaaraha qabanayey shirkiisa jaraa'id in uu sheegay waxa ugu dambeeya oo Israa'iil u baahan tahay xilligan inay tahay in doorasho la qabto.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Falanqaynta ayaynu haatan u gudagalaynaa. Aan ku bilowno hadalkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka soo yeeraya Maxamed. Netanyahu waxaa moodaa nin isku halayn haysta markuu leeyahay ciidanka dagaalkay sii wadayaan, mana aqbalayno shuruudahan, culaysna waa saaran yahay, banaanbax ba hadda socdaa sheegtay. Sidee laisku waafajinaya waxaan imika socda?
Netanyahu waxaa iyo xisbigiisa iyo taageerayaashiisa xagjirka waxaa muuqata in ay ku jiraan waxa af Carabiga lagu yiraahdo mustanqac ama Ingiriiska lagu yiraahdo quagmire, inay dhiiqa ku dhex jiraan, siyaas ahaan inay fashilmeen, military ahaan inay fashilmeen, ciidanka inay ku eedeynayaan nidaamkiisa hoggaanka iyo dagaal khatar ah inay ciidamadiisa ku jiraan. Hadda waxaad moodaa shacabka marba marka ka dambeysa in ay kordhayaan mudaaharaadka asaga ka dhanka ah oo ay ku taageerayaan dadka ehelkooda ay Xamaas u xiran yihiin. Intaa marka la yidhahdo, mowqifyada uu ku adkaysanayo khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin inaynan waxba ka suuroobeyn. Hanjabaadda u jeedinayo iyo inuu Xamaas burburinayo waxa weeye hadal dhowr goor uu ku celceliyey, wax ka soo naasacadna ma jiraan. Hadalka uu jeedinayo cagsigiisa ayaa socda, waxayna u badan tahay in lagu qasbo inuu xabajoojin qaato. Haddii uu xabajoojin qaadanayo uu qaadan waayo, sida Xamaas mas-uuliyiinteeda ay sheegayaan, wadaxaajoodka oo dhan ayaa qarka u saaran inuu burburo.
Waa garta. Waaya Qadar, hadalkan ka soo yeeray ee ku aadan in rajo la qabo maxay meel ku og tahay? Waxaan ognahay maanta wafdi Israa'iil ka socda inay tageen Qadar. Ma taasay ka wadaa wadaxaajood baa socda, mise waxaa la rabaa in culays dhinacyadan la saara Xamaas iyo Israa'iil labadoodaba? Xaggee arrintani rajadan imika ka muujinaysaa Israa'iil Qatar?
Siyaasiyiinta mucaaradka, militariga, ciidamada sirta ee Mossad, kulli waxaa cadaadis lagu saarayaa xukuumadda Netanyahu inay wadahadallada Xamaas lala gelayo dib ugu noqoto. Waxaana wargeysyada maxalliga Israa'iil ay qorayaan in toddobaadkan ee hadda bilaabanaya in Israa'iil ay u diri doonto wafdigii ka qaybgelayay ee wadahadalladii Qaahira ka socday. Israa'iil waxa ay dhegeysanaysay waxa socda, wax galgala kuma lahayn, hadal lama jeedinayn. Hadda waxaa muuqata In xaqiiqada soo baxaysa ay tahay in Xamaas aynan ka noqonaynin qodobada ay hore u jeediyeen. Haddana warkan soo kordhay ee aan idaacaddan ku sheegnay ah Xamaas in ay wada hadallada aynan ka qaybgelaynin ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadayo dadka Falastiiniyiinta in ay arrinta wax weyn ku kordhinayso.
Waa gartay. Waaya, dhanka Badda Cas aynu haatan eegno. Wararkeena maanta waxaa ku jirtay maraakiibtii baraysay Badda Cas in hadda ka hor waan usoo gudbina daawadayaasha inay sheegayaan xog markabka meesha laga leeyahay iyo meesha u socdo, laakiin hadda waxaan arkaynaa in xitaa la sheegaya shaqaalaha maraakiibta saaran oo weliba ay leeyihiin xiriir lama nihin Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Tani ma waxay ka macno tahay Xuutiyiinta in la qaatay amarkoodii ahaa maraakiibta waddamadaas laga leeyahay inay soo mari karaan meeshaan, markab kastana uu sheego inuusan xiriir la lahayn Israa'iil, walow duqeyn ay ku socoto Xuutiyiinta?
Yaxya Sariic maanta hadal uu soo saaray ayuu waxuu ku sheegay inay beegsadeen markab kuwa saliidda qaada ah oo waddanka Britain laga leeyahay. Wuxuuna ku sheegay duqeyntaasi inay ahayd mid sugan oo dhowr gantaal ay ku dhaceen markabkii saliidda siday. Intaa marka la yidhahdo, maraakiibta kale ee caalamka marka laga reebo maraakiibta Israa'iil leeyihiin iyo kuwa u raran marka laga reebo, xulufada wadamada Maraykanku horseed ka yahay iyo Britain ee dagaalka ku qaaday Xuutiyiinta iyo Yeman, wadamada kale ee caalamka waa u furan tahay in ay maraan Baabamandeb iyo Badda Cas. Wadamadaasi iyadoona cidna weydiisan ayay waxay xil iska saareen si aynan markabkooda ama maraakiibtooda ayna dhibaato ula kulmin in ay mar allaaliya markii ay Yeman la soo xiriirto ay siiyaan macluumaadka markabkooda, meesha uu ku socdo, shaqaalaha saaran, si ay uga badbaadaan oo aan loogu khaldamin. Waxaana muuqata in xulufada uu Maraykanku horey horseedka ka yahay in hadafkii ay lahaayeen oo ah inay ku cabsi geliyaan in Xuutiyiinta ay joojiyaan carqaladeynta ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka iyo Britain. Waxaana dhinaca Xuutiyiinta ay ku andacoonayaan Maraykanku waxa uu rabaa inuu difaaco maraakiibta Israa'iil. Waxaana muuqata in arrintaasi weli Xuutiyiintu ay ku dhegan yihiin mowqifkooda ilaa ay inta cunaqabataynta laga qaadayo marinka Gaza, Falastiiniyiintana loo ogolaanayo sahay, cunno, daawo, dagaalkana laga joojinayo. Arrintaas weli waa ku dhiban tahay Maraykanka. Waxaana moodaa kulankii ugu dambeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in laisku xiriiriyey Gaza waxa ka socda iyo waxa ka socda Yeman iyo Baabmandab, marka laga reebo in Maraykanka iyo Britain ay isdiidsiinayaan.
Waa gartay. Waaya, maalmahan waxaan maqlaynaa, aad u maqlaynaa, waxaa la yidhahdaa xalka laba dowladood. Israa'iilna waxay leedahay waxaas ma maqli karno, wasiirada xagga jirka ah. Ma maaweelo miya arrintan? Sideese xal laba dowladood ku imaanaya iyadoo Israa'iil ay diidan tahay?
Israa'iil xoog ayay dowladdeedu ku shaqaynaysay, xooggiina 7dii Oktoobar wixii laga bilaabay burhaantii ayaa ka jabtay. Waxaanad moodaa inayna ikhtiyaar badan lahayn oo ay ku diidi karto in xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso. Waxayna u badan tahay inay Xamaas horseed ka noqon doonto ama galgalka ugu badan lahaan doonto. Waxaa hadda ka socdaa shir waddanka Jarmalka oo arrimaha ammaanka looga hadlayo. Waxyaabaha caalamka oo dhan uu dalbanaya waxa weeye, oo horena uu sheegay in Britain iyo Maraykanka, Jarmalkana uu hadda taageerayo, EU-da ay taageerayso, aqlabiyadda dalalka caalamkana ay taageerayaan in dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sida ku xusnayd qaraarkii 1967dii, caasimadooduna ay tahay Quds barigeeda, waa in la dhisaa, Falastiiniyiintana waa inay helaan xuquuqdooda buuxda. Waxaana muuqata Israa'iil wax walba ay waxay qabto, gaar ahaan xukuumaddan xagjirta ah Netanyahu iyo xisbiyada kale ee xagjirka ah, in dabayl xoog leh iyo duufaan ay kusoo socoto. Si lagu hor istaago waa adag tahay. Waxaana muuqata haddii xukuumaddaasi la meel mariyo dhulkii ay Israa'iil xooga ku haysatay inuu yaraanayo, waxaana u badnaanaysaa Israa'iil inay cagta saartay waddo ah in ay daciifayso. Hogaamiyaha Xisbullah oo shalay hadal jeediyey ayaa sheegay in aynan marnaba ogolaan doonin in dagaalkan Israa'iil ay ku guuleysato, waxayna calaamadaha oo dhan muujinayaan Israa'iil way isdiidsiinaysaa maana inay dagaalkan ku jabtay, hadafyaday rabtay inay gaari la'dahay. Xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiinna si looga baaqsan karo ma jirto, caalamka o dhan ayaa taageersan. Waxaa iyadana xusid mudanoo hoosta laga xariiqaya warjeedintii wadamada reer galbeedka Maraykanka horseedka ah inay candhuuftooda gadaal u naqayaan oo xaqiiqadan aan indhaha laga qabsan karin.
Waa garta. Sheekh Xasan Nasrallah hadalkiisaa soo hadal qaaday, Maxamed. Shalay khudbad adag buu jeediyey, wuxuuna yidhi Israa'iil waxaaba u fiicnayd inay ka waantowdo inay dadka shacabkaa disho, dhiigoodana wuxuu yidhi ma noqon doono mid meel cidlaah lagu ilooba. Maxaa loo fasirtay marka hadalkan markii la qiimeeyey, khubaradu ay qiimeeyeen hadalka ka soo baxay Nasrallah shalay, maxaa loo fasirtay?
Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu yidhi sida keliya ee lagu joojin karo dagaalka waxa weeye Xamaas iyada oo lala xaalo go'aanka ina iyada leedahay. Xisbullah iyo ururada kale ee ka tirsan dhidibada iska caabinta wada waxay ku gowracan yihiin Xamaas mowqafka ay qaadato. Waxa uu xusay inaynan galgal ku lahayn, laakiin mabda ahaan iyo dagaal ahaanba inay la safan yihiin Xamaas. Xamaasna waxaad muuqata in ay sanka ka gelinayso Israa'iil shuruudaha dagaalka lagu joojinayo. Israa'iilna waxaa muuqata in ay ku adag tahay in ay Xamaas mowqifkeeda ay wax ka bedesho marka laga gudbo in Maraykanku uu hub iyo fursad siiyey. Haddana waxaa muuqata inay arrinta soo adkaanayso. Hanjabaadii ay jeedinaysa ee la xiriirta in ay Rafax weeraraysana inay khabiirada oo dhan u dhigayaan inay Israa'iil qar iska tuurayso, mustaqbalkeedana ciriiri gelinayso.
Waa garta. Waayahay, annagoo gabagabadii ku dhow barnaamijka, Maxamed, maanta wararkeena sidoo kale waxaa ku jirtay taliya ku-xigeenka taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeynayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saraakiil ka tirsan in la joogaan Xuutiyiinta oo ay siinayaan tababar iyo talooyin iyo weliba xog ku saabsan maraakiibta. Arrintan ma qiildayba loo qiildayanayo in Iiraan la eedeynayo, weerarka Xuutiyiinta lasii wadayo? Maxaa lagu fasiran karaa? Dabcan Iiraan iyadu waxay leedahay iyagaa isku filan nimankan, laakiin hadalkan maxaa lagu tilmaami karaa?
Maraykanka waxaad moodaa weerarka uu ku qaadayey Xuutiyiinta inuu islahaa Xuutiyiinta waa cabsi gelin kartaa, waa burburin kartaa agabkooda, xoog ayaa ku meel marsiin kartaa difaacidda Badda Cas. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintiina alaamtara dhaaftay. Isuma dhigmaan Maraykanka iyo Xuutiyiinta, laakiin hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay sheekadii ahayd quraanshadii maroodiga ee ka hor istaagtay biyaha. Hadda waxaa muuqata inuu Maraykanka u qiildayayo fashilka ku yimid siyaasaddiisa dagaalka oo qoorta u surayo Iiraan. Mar kastoo ay afka kala qaadaan mas-uuliyiinta Maraykankana waxay qoorta u surayaan Iiraan inay ka dambeyso. Israa'iil waxaa taageeraya oo agabka military siinaya Maraykanka. In Xuutiyiinta ay taageero meel kale ka helaan ayaa Maraykanku waxa uu moodaa inuu ceeb ka dhigayo. Dadka maskaxda furanna waxay arkaan in haddii ay jirto xataa aynan waxba ku jabnayn, haddii aynan si toosa Iiraan dagaalka ugu jirin. Asagaba dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil lug ayuu ku leeyahay. Maxaa diidaya inay dhinacyo kale lug ku yeeshaan? Tan kale oo Maraykanka iyadana dhibaysaa waxay tahay asaga iyo xulafadiisa waxay rabaan inay qaadaan dagaal ka dhana Xuutiyiinta. Mana ogola Maraykanka in dhidibada iska caabinta wada ay iskaashadaan oo dagaalka wadaan. Qolo walba gaarkeeda ayuu u handadayaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in cid wax ku qaadanaysa aan la arag. Fariimaha kala duwan ee uu dirayo Maraykanka, ama ha marsiiyo Cumaan, ama ha marsiiyo Shiinaha, ama ha marsiiyo Faransiiska, cid walba oo fariinta gaartay inay waxba ku qaadanaynin. Qoladanna waxaad moodaa dhidibada iska caabinta wada in mowqifkooda uu midaysan yahay ilaa iyo sida ay hadalka u dhigeen walaalahooda Falastiiniyiinta laga qaadayo cunaqabataynta, isla markaana laga deynayo xasuuqa iyo dagaalka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaanan ka bixin, aan eegno dhowr war oo kala duwan oo naga soo gaaraya Marinka Gaza. Israa'iil caawa xilligan barnaamijka aan wadno duqayn ba'an ayay ka wadaa Marinka Gaza. Waxaa la sheegay in shan qof ay ku dhinteen meel ka mid ah goobaha dadku ay ku barakaceen. Sidoo kale magaalada Daara Balax ee bartamaha ku taal ayaa waxaa lagu soo warramaya in Israa'iil duqayn ka geysatay, ilaa lix qof ba halkaasi ku dhimatay. Macluumaadkanna waa duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.